Walaalow, naxariista Ilaahay ha ka quusanin. Limaada? Innahu laa ya'su min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun. Gaala unbaa ka quusta naxariista Ilaahay. Adi kaale, qof muslim aa tahay, gaal maa tahay, maxaa naxariista Ilahay uga quusanay? Gaalada waxaa lagu yaqaana si kastoo u dambaabtay, war dembigaaga cerkii dhulkaba ha buuxiyo, Ilahay subxana wataala naxariistiisa ha ka quusanin. Ilaahay addoommadiisa markuu la hadlayay wuxuu leeyahay: "Addoommadeeday, laa taqnaduu min raxmat, war raxmadeeda ha ka quusanina, waraxmatii wasicat kulla shay." Nabiga sal alla alay slam waa kan leh, cirka iyo dhulka hadduu addoonka uu dembi dembaabo, laakiin uu dhaho 100 jeer "Subxaana Allahi wabixamdi", dunuubtiisa oo dhan loo dembi dhaafaa. Lee ina Allaha laganiyun cani alcaalamiin. Ilaahay hani ayuu ka yahay caalamiinta. Cirkaa wixii u dhexeeya, cirkaasi waxa dhexdiisa ahaaday iyo dhulka waxa dhexdiisa ahaaday, waxa ku dul sugan, waxa dhexdooda ahaaday, dhammaan cirka iyo dhulka Ilaahay hani ayuu ka yahay, uma baahna. War hoy, ducaad Ilaahay bariday haddii lagaa ajiib waayo, raxmadda Ilahay baa ka quusanay. Laga yaaba Ilaahay sababtuu kaaga ajiibeynin inay tahayba in adiga lagugu tarbiyeenayo, in qiyaamada lagugu dibdhigayo, oo la rabo in maalintaas aad faraxdo. Yaa Ilaahay subxaanahu watacaala haddaad gacmahaada kor u taagto, xadiidaa ku soo arooray, Ilaahay wuu ka xishooda addoonka gacmihiis inuu sidooda ugu soo celiyo. Addoon Ilaahay subxana watacaala gacmihiis baryey inuu sidooda ku soo celiyo Ilaahay ka xishoodaba. Ilaahay inaad barido marnaba kuma khasaaraysid, lagama yaabo. War dembigaaga si kastuu u badan yahay, Ilaahay subxaanahu watacaala raxmadiisa ha ka quusanin. Yaa islaan zinaysan jirtay ayaa waxay siisay ey biyo, saasay janno ku gashay. Yaa sheekh, ey hadda waa ey. Bal adigan tukanaya ka waran, bal adigan dacwaddan wada ka waran, bal adigan sadaqada sadaqaysanaya ka waran. Maxaa Ilaahay raxmadiisa uga quusane? Ha ka quusanin. Gaalaa ka quusta, gaal gaal matid adugu.
القنوط من رحمة الله من كبائر الذنوب. لا تقنط من رحمة الله ولو تأخرت إجابة الدعاء، لا تدري ما هو الخير. ما أمرك الله تعالى بالدعاء إلا وهو يريد أن يستجيب لك، كما قال تعالى: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. لكنك تستعجل. انتظر وألح على الله بالدعاء. ربما إن الله عز وجل يؤخر إجابتك لأجل أن تكثر من الدعاء فتزداد حسناتك وتعرف قدر نفسك وتعرف قدر حاجتك إلى الله عز وجل، فهذا خير، فإياك أن تستعجل.